Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dagaal jilbaha looga murxay oo ka dhacay gobolka Bari iyo ciidanka Puntland oo jabkii ugu xoogganaa gaarsiiyey kooxda Daacish ee buuraha ku jira. Meydad daadsan buuraha dushooda iyo fariisimo lala wareegay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dagaalka Fiqi iyo Itoobiya oo weji kala yeeshay xilli taliska Abiy la ogaaday in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dalbadeen in xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo amar la yaab la siisay safiirkeeda Soomaaliya ee Itoobiya iyo dood ka dhalatay arrintaas ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo oo iclaamiya dagaalkii ugu xoogganaa oo markaan lagu qaadayo Somaliland si gacanta maamulka Ciro looga bixiyo gobolla iyo degmooyin ay gacanta uga hayaan Sanaag iyo sidoo kale Sool. Afartaas qodob ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Puntland ayaan toos ugu bilaabaya. Dagaal jilbaha looga murxay oo jabkii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey kooxaha argagixisada Daacish ayaa ka dhacay gobolka Bari ee Puntland kadib maalmo ay socdeen howlgallo foolkafoola iyo sidoo kale gurmadyo xooggan oo lagu sheegay in labada ciidan ee argagixisada iyo ciidanka Puntland ay soo kala gaarayeen. Dagaalkan ayaa bilowday xilli subaxa, waxaana la soo warinayaa inay qaadeen ciidanka Puntland. Waxaa buuraha dushooda daadsan oo lagu arkay meydad tirabeela oo qaarkood dagaal foolkafool ay ku dhinteen. Dagaalkan ayaa ahaa mid aad u xooggan oo mar kale ka qarxay gudaha gobolka Bari, wuxuuna u dhexeeyey ciidanka ee maamulka Puntland iyo ururka Daacish ee argagixisada Soomaaliya ka dagaalama. Maamulka Saciidana waxay sheegeen in dagaalkan ay ku dileen in ka badan 20 argagixiso Daacisha. Dagaalkan ayaana ka dhacay togga lagu magacaabo Dhabancad oo qiyaastii 13 kilomitir u jira degmada Balidhiid, waa degmada Balidhidid oo gobolka Bari, wuxuuna sidoo kale bilowday abbaare 8dii subaxnimo sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Puntland. Afhayeenkan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in guul marla arag ciidanku ay gaareen. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu ka bilowday markii hore qarax iyo hoobiyaal argagixisadu ay isku dayeen inay qaadaan iyo diyaarado daroona oo lala beegsaday goobihii ay ka abaabulayeen qaraxa iyo sidoo kale hoobiyaasha. Afhayeenkan oo warbaahinta la hadla waxau sheegay in dadka dagaalka lagu dilay ay kor u dhaafayaan 20 oo ay ku jiraan ajaaniib fara badan, halka afar ka mida ay ahaayeen caddaan iyo haweeney ku hadlaysay afka Amxaarada Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay afhayeenkan oo la hadlay warbaahinta. Dhanka yaga waxaa naga dhintay 2 askari, halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaarigooda qarax lala eegtay, ayuu yidhi afhayeenkan oo xaqiijiyey khasaaraha soo gaaray dhankooda. Wuxuuna intaasi ku daray in Daacish ay adeegsadeen diyaarado yaryar oo daroonisa iyo walxa qarxa oo ay ku soo xidheen, kuwaas oo uu sheegay in la soo riday dhammaantood, dhulkana la soo dhigay, ciidankuna ay cagta mariyeen. Afhayeenkan ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay la wareegeen fariisimihii kooxda Daacish ee gobolka Bari, gaar ahaan goobihii ugu muhiimsanaa. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaana weli ka soo saarin wax hadala dagaalkan jilbaha looga murxay oo dhex maray ciidanka Puntland iyo argagixisada Daacish kadib soo laba kacliyey 2 toddobaad gudahood ka hor markii Puntland ay shaacisay inay weerari doonto kooxaha argagixisada. Balse kadib Daacish weerar toosa oo isugu jira qaraxyo iyo dagaal ayay ku qaadeen qaybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka buuraha ee lagu magacaabo Dhar Jaale, halkaas ayaana khasaare ka soo gaaray ciidanka Puntland. Kooxda Daacish ee Soomaaliya oo muddo ahayd ama markaasi muddo aan arag wax dagaal ah ayaa hadda la aaminsan yahay inay la kulmayaan halaaggii ugu xoogganaa iyo jab lama filaana oo ka soo gaaraya ee dadka deegaanka iyo ciidanka maamulka oo isku baheystay markaan inay qaataan go'aano qaraar iyo sidoo kale inay iska dul qaadaan dhagarta cadowga. Taasina waxay ka dhigan tahay go'aano guul ku soo dhammaaday sida la aaminsan yahay iyo sidoo kale tallaabooyin dhaxalgala oo la dhihi karo hambalyo ciidankan guulaha ay gaareen. Lama aaminsano ama markaasi dad badan ayaa aaminsan in go'aankani uu yahay mid muddo soo jiitamaya oo ciidanku ay u diyaar garoobayeen. Dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta waray ka soo saarta dagaalkan waxay ku sheegtay in arrintaasi guul weyn ay u tahay ee Guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee dhinac walba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa yidhi: hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa geesiyaasha daraawiishta Puntland oo buuraha ku baacsanaya khawaariijta Daacish. Waxaan garabkiinna taagan qarankiinna iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Khawaariijtu waa cadow si siman halis ugu ah dadka Soomaaliyeed, ciribtirkooda waa in loo midoobaa. Sidaasi waxaa ku dooday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ku dhawaaqay go'aankaas iyo sidoo kale garab istaag in loo muujiyo ciidankan ku dagaalamay buuraha gobolka Bari, gaar ahaan goobihii argagixisada laga markaasi saaray guud ahaanba. Haddaba wararka dheeraadka oo Suldaanka TV helaya waxay sheegayaan in dagaalkan culus uu dhex maray ciidanka difaac iyo ururka argagixisada Daacish ay ku dileen labaatameeyo ay ku jiraan ajaaniib caddaana. Dagaalkan ayaana ka dhacay togga lagu magacaabo Dhabancad oo qiyaastii 13 kilomitir u jira degmada lagu magacaabo Ballidhiidhiin ee gobolka Bari. Afhayeenka ciidamadu horay ayuu u sheegay arrintaas, waa uuna xaqiijiyey, laakiin wararka madaxa bannaan waxay sheegayaan in dagaalkan uu ahaa kii ugu xooggana oo dhex maray labada dhinac, wuxuuna socday saacado aad u fara badan kadib muddo labada dhinacba ay markaasi doonayeen inay nin walba uu guul sheegto. Waa hagaag, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana balaynu eegno maxay Itoobiya u naawilaysaa u doonaysaa in xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa Suldaanka TV u sheegay in dowladda Itoobiya dhaqaale xooggan ay ku bixinayso in xilka la dhaafsiiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Tan iyo heshiiskii Ankara wixii ka dambeeyey, wasiir Fiqi ayaa ka gaabsaday ka hadalka arrimaha Itoobiya iyo sidoo kale ee tegitaanka Addis Ababa oo xitaa uu tegay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale oo diblomaasiyiin iyo wasiirro isugu jira. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa weli la aaminsan yahay inuu taagan yahay dagaalka u dhexeeya isaga iyo Itoobiya, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in dowladda Itoobiya xitaa dhaqaale ay ku bixinayso in xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo si weyn uga soo horjeeda arrinta Itoobiya, warbaahinta iyo sidoo kale wariyaashana u sheegi jiray hadallo ee ka dhana taliska xabashida ee Abiy, ayaa hadda waxaa la soo warinayaa maadaama laysku soo dhowaaday in cadaadis xooggan uu kala kulmayo ee taliska Abiy, taasoo ka dhigan in lagu cadaadinayo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisaba inay xilka ka qaadaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi oo guul marla araga ka gaaray ee arrimaha dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale la shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaa la soo warinayaa inay suurtagal ka dhigayso in wasiir Fiqi culayskii ugu weynaa uu kala kulmi doono markaan gudaha Muqdisho, maadaama Itoobiyaanka loo fasaxay inay ku soo laabtaan xayndaabka Soomaaliya. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kaleynu eegno. Soomaaliya ayaa amar siisa safiirkeeda Itoobiya kadib kulankii Xasan Sheikh iyo Abiy. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadashay isbeddelka ku yimid xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib wadahadalladii dhacay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray wadahadalladii ugu dambeeyey, wuxuuna shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeyn la markaasi farayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa inuu xoogga saaro arrimaha Itoobiya iyo Midowga Afrika. Cali Balcad waxa uu sheegay in markii hore ay Soomaaliya diiradda saaraysa oo kaliya Midowga Afrika, balse ay kala shaqayn doonaan xoojinta xiriirkooda laba geesoodka. Safiirka Soomaaliya Addis Ababa wuxuu xoogga saari doonaa, hadduu xoogga saari jiray arrimaha Midowga Afrika oo kaliya awal, waxa uu xooggiisa saarayaa AU-da. Wax badan kama qaban arrinta Itoobiya, balse hadda kadib waxa uu xoojinaya arrimaha Itoobiya, ayuu yidhi wasiir Balcad. Waxaa kaloo sii raaciyey, waxaan soo dirsan doonaa labadii qunsul ee kala joogay Muqdisho iyo Garowe, kuwaas oo hoos imaan doona safaaradda Muqdisho. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ay sii socon doonaan dadaallada, gaar ahaan yoolka sidii markaasi laysugu dheelitiri lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya, maadaama horey loo kala qaybsaday dowladda Soomaaliya iyo sida ciidamadoodu ay markaasi doonayaan in ciidanka Itoobiya uga qayb galaan howlgalkan. Dhinaca kale waxau hoosta ka xariiqay in ay sii socon doonaan dadaallada ee gaar ahaan yoolka sidii laysugu dheelitiri lahaa qorshahan. Itoobiya ayaa haatan dadaal xooggan ee gelinaysa sidii ay markaasi ciidamadeedu uga mid noqon lahaayeen howlgalka cusub, waana sababta ugu weyn ee soo dedejisay heshiiskan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana ka heshiiyey khilaaf diblomaasiyadeed oo dhex yaallay muddo sannada, waxaana Madaxweyne Xasan iyo Abiy ay ugu dambayn soo afjareen xiisaddan iyo sidoo kale ee kulankii ugu dambeeyey oo go'aan laga gaaray. Qodobkeenna ugu dambeeya waa hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye oo iclaamiya dagaal ka dhana Somaliland. Haddii aad ogeed shalay in dagaal Somaliland ay iclaamisay lala galay Khaatumo, maantana Khaatumo ayaa markaan iclaaminaysa dagaal, sida uu sheegay hogaamiye Firdhiye. Hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hanjabaad culus ayuu u diray Somaliland oo weli uu kala dhexeeya dagaal ku aadan gacan ku haynta gobollada Sool iyo Sanaag. Firdhiye waxa uu shaaca ka qaaday inay diyaar garoobayaan dagaal horlana ay qaadayaan si ay u qabsadaan deegaanada weli ka maqan gacantooda, isagoo sidoo kale wacad ku maray inay adeegsan doonaan awood ciidan si ay u qabsadaan deegaanada waaweyn. Hogaamiyahan ayaa si gaara carabka ugu dhiftay magaalada Ceerigaabo oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, isagoo ku goodiyey inay saari doonaan. Wuxuu sidoo kale farriin u diray bulshada reer Khaatumo oo ku booriyey inay u diyaar garoobaan dagaalkan, isagoo sidoo kale ugu baaqay inay qayb ka noqdaan halganka soconaya. Dhinaca kale waxa uu ku eedeeyey ciidanka Somaliland inay dhibaato ku hayaan bulshada dadka deegaanka, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Khaatumo, ayna ka hortaagan yihiin kana hortaagnaa doonaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sidoo kale dhowaan labada dhinac ay ku dagaalameen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, inkastoo ee dib loo riixay maamulka Khaatumo oo laga faramaroojiyey deegaano muhiima iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Ceerigaabo, balse weli kama marna inay joogaan oo waxaa la leeyahay waxa markaasi ay qayb ka yihiin weli ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale maamulkeeda. Waxaase soo baxaya diyaargarow xooggan oo ka soconaya dhinaca ee Khaatumo, wallow wax markaasi ka jawaabay aysan jirin oo dhinaca Somaliland ma jiro ee jawaab ka timid Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalin ka hor magacaabay ee barasabyada gobollada Sanaag iyo sidoo kale Sool, waxaana sidoo kale arrintaas lagu tilmaamay ee arrin aan suurtagal ahayn. Waxay dhalisay hadalhayn togan iyo mid taban, sababtana waxaa lagu sheegay gobolladan inaysan tegi karin, maamul ka qaban karin, canshuur ka keeni karin, go'aanna ka gaari karin. Arrimahaas ayaana noqday kuwo hadalhayn abuuray sida ay muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka soo baxaya. Khaatumo iyo Somaliland ayaa horay ugu dagaalamay magaalada Laascaanood kadib markii ee halkaas ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo muddo sanad ka badan socday. Ugu dambayn looga awood roonaaday dhinaca Somaliland oo laga saaray ee dhammaan gobolka, gaar ahaan magaaladii xarunta gobolka ee Laascaanood, halkaas oo weli ay ku afduuban yihiin boqolaal wiilal ah oo ku jira dagaalkii Goojacad. Taasi waxay ka dhigan tahay in weli aan xal laga gaarin. Madaxweynaha cusub ayaase laga dhur sugaya go'aankiisa ku saabsan arrinta ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale xalka uu ka gaari karo sida la aaminsan yahay, wallow aan la ogeyn natiijada ka dhalan doonta iyo sida wax noqon doonaan. Waan idiin soo gudbin doonnaa wixii ku soo kordha daawadayaal, oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonnaa biidni illaahi kariim. Ku soo biira Suldaanka TV oo subscribe noo saara YouTube-keenna, dadka Soomaaliyeedna sii gaarsiiya warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegayno. Halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo, gabagabaynaya nabadgelyo.